أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Walaalayaal, waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka meel kastoo joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan jeclahay maanta inaan kelmad aada u kooban aan kaga hadlo mowduuc ku saabsan, maadaama aan ka soo hadlalnay Jabuuti halkay ku socotaa, si fiicanna ay dadku u fahmeen. Waxaan jeclahay, dad fara badan waxay isweydiiyeen maxaa keensanaya inuu Cabdiraxmaan sheekhu inuu dhaho amba yidhaahdo Jabuuti meel halisa ayay ku socotaa. Marka waxaan jeclahay inaan tilmaamo saddex arrimood maanta, kadibna waxaan cusboonaysiinayaa arrin yar oo baaqi ku saabsan. Inta aan arrintaa ka hadal, waxaan jeclahay sidii caadiga inoo ahayd inaan inay tilmaamo saddex kitaab. Maanta inaguma badinayo saddexdaa kitaab oo mowduucan ka hadli doono cilaaqa la leh. Kitaabka ugu horeeya waxaa la dhahaa Mushkilat Alafkaar fi Alcaalam Alislaami, problemyada baanseega ah ee adduunka islaamka haysta. Afkaartu adduunka islaamka dhibaatada haysata maxay tahay? Waa fikir. Marka mushkiladda afkaarta ee dunida muslimka haysata maxay tahay? Kitaabka waxaa qoray Malik bin Nebi. Sida horeba ninka kutub badan baa inaga sheegay. Waa sheekh, waa daaci, waa aqoon-yahan, waa filosof, laakiin dadka wuxuu dheeryahay wuxuu ahaa nin engineer ah oo ku takhasusay cilmiga mekanika. Kadibna wuxuu u weecday islaamka inuu daraaseeyo iyo afkaarta. Wuxuu ku eegay fikraddiisii injineernimada, mekaanignimada, ilan cilmiga mekaanigu waa cilmi nidaamsane, inuu wax kastuu qorayo nidaamiyo, uu ka daba tago, uu analiiseeyo oo uu bir yar qaato, uu furfuro, waxaasuu aada ugu dheeraaday. Marka kutub fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah kitaabkan. Kitaabkan wuxuu ku sheegaa dhowr arrimood. Laba arrimood baan ka soo qaadanaynaa. Marka hore wuxuu sheegaa fikraddu labay u kala baxdaa: fikrad dadka nooleysa iyo fikrad dadka disha. Wuxuu dhahdaa fikradda dadka nooleysa waxa weeyaan iyo fikrad dadka disha iyaduna way sii kala qaybtamayaan. Wuxuu dhahdaa waxaa jira afkaar xaya, fikrado nool, iyo afkaar mayita, fikrado dhintay. Fikrado asalkoogaba nool, dadkana nooleeya, iyo fikrado dhinsan, dadkana dila ayaa jira. Marka fikradaha nool waxay ka soo baxaan buuri dad nool, dadka noolna waxay ka soo dhaqaaqaan buuri aragti nool. Marka qofku si uu fikrad nool u keeno waa inuu isagu noolaado. Isagu si uu u noolaado qofku waa inuu leeyahay vision, ru'yad, aragti nool. Marka bini aadamku markaa si uu u abuuro fikir nool waa inuu noolaado isagu, kadibna waa inuu leeyahay vision amba vision nool. Marka fikradda ninkaa ka soo baxaysa dadkay nooleysaa buuri. Waxaa jira fikrado dhinsan laakiin dadka dilaa. Way dhinsan yihiin, dadkana way dilaan. Fikradaha dhinsani waxay ka soo baxaan buuri dad buka, jiran, cadho qaba, argoosi qaba, dadka inay laayaan jecel ayay ka soo baxaan. Marka dadka noocaasina vision ma leh ee waxay leeyihiin project, mashruuc, laakiin mashruucoogu wuxuu yahay mashruuc ay dadka inay jiirsiiyaan un ay rabaan. Marka afkaartu labadaabay u kala baxdaa buuri: afkaar xaya iyo afkaar meyita. Waxaa intaa u dheer oon jeclahay inaad tilmaamo waxa weeyaan, waxaa jirta afkaar nool laakiin dadka nooleysa iyo afkaar nool oo dadka disha. Matalan islaamku waa fikrad nool, ilaahayna wuxuu ugu talagalay dadka inuu nooleeyo. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ilaahay islaamka wuxuu ku tilmaamay naf, ruuxdu dadkay nooleysaa. Marka laakiin marka ay helaan dad aanan fahansanayn islaamka, sida xarakaadka Daacish iyo Shabaab iyo Qaacida iyo balaayooyinkan islaamka lagu baleeyey, afkaar nool bay sidaan laakiin iyaku ma noolo, dadkay ku dilaan. Waxaa jira afkaar dhinsan laakiin dadka nooleeya ayaa iyaduna jirta. Markaas waxaas oo dhan ayuu ka hadlay. Realitygeena Jabuutina waa inaga tusi doonaa iyo siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle oo iminka dadka dalka ku dhaqo. Ma afkaar noolba mise waa afkaar geeriyootay oo ka soo baxaysa qof jiran oo xanuunsan? Arrinta labaad waxa weeye, waxaa jira kitaab la dhahdo amba uu qoray nin filosofa oo Holandeeya oo Baruch Spinoza la dhahdo.
Ninkaas ama Barosh, Baroch bay carabtu akhridaa, Barosh baa loo akhriyaa afafka qalaad. Ninkaas wuxuu qoray, waxa uu bixiyey alafkaar almurhaqa, afkaarta bini aadanka daalisa, bulshooyinka daalisa, dadka daalisa. Afkaarta noocaas ah almurhaqa dhahda, waa afkaar daashay, iyaduna dadka daalinaysa. Ninkaasi buuggiisaas waqti horuu qoray, wuxuu qoray qarnigii 17aad. Wuxuu la saaxiib ahaa Descartes, Renier iyo filosofi badan oo reer Yuruba, Faransiis iyo Swiss iyo u dhashay. Wuxuu soo saaray afkaar dadka daalisaa jirta. Waa cajiib run ahaan, afkaar dadka daalisaa jirta. Iminka markaad adduunkan muslimka, Carabta, Africa markaad eegtid, dadka waxaa daaliyey saddex fikradood. Markaad ninkaa ka dhaqaaqday fikradiisa, dadka waxaa daaliyey kow, fikradda ay qabaan diktaateeradu. Wadankani Jaad la yidhaahdo waa markii shanaad wuxuu ku noqday madaxweynuhu maamulka dalka, markii shanaad. Ummaddii buu daaliyey. Wuxuu ku daaliyey igama maarmaysiin. Afar qof oo samaystana waxay ka leeyihiin kama maarmayno. Marka waa murhaq, waa diktaateeryadu, waa murhaq, dadkii daalinaysaa, isaguna uu daalayaa. Waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelo, markii afraad, waa markii hore u sheegnay, wuxuu oran kari waayey markii afraad. Isagu wuxuu u bixiyey magac buu helay oo curiyey, uu bixiyey mar cusub, mar cusub, mar jadiida, marka nouveau mandat ayuu u bixiyey. Xataa markii uu habeennimadii dadka u mahadnaqayey markuu isdoortay isaga iyo ciidanku, oo shicibweynaha u mahadnaqayey, wuxuu yidhi: "Cajiib inaad mar ii jadiidiseen mar kale, waan ku faraxsanahay. Mar afaraad ma dhihi karayo, ceeb bay ku tahay, waa argagaxsan yahay, waa cabsanaya." Waa murhaq, uu daalan yahay. Marka diktaateeradu fikir ahaanna way daalan yihiin, waan sheegi doonaa, shakhsi ahaanna way daalan yihiin. Arrinta cajiibka wax weeyaan, afkaarta daalan waxaa ka mid ah dadka diinta sida xun u isticmaala, sida Xarakatu Shabaab iyo Daacish iyo, way daalan yihiin, leanna waxay doonayaan inay bulshada dhan diintoodii ka hor yimaadiin, iyaku diin yaray fahmeen dadka ku qasbaan. Marka iyakuna way daalan yihiin, bulshadiina way daalinayaan. Qarax, buura, aqala la qarxiyo, baabuura la qarxiyo, masaajid la qarxiyo, iskuula la qarxiyo, jaamicado la qarxiyo, qarax, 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 waa la daalaya. Marka waa murhaqa, waa afkaar murhaqa, waa afkaar daashay, murhiqa, dadkana way daalinaysaa. Okay, afkaarta murhaqa ah ama murhiqa ah waxaa ka mid ah dadku marka ay gaadhaan marxaladda madhaleysnimada. Qofku madhaleys buu noqdaa biology ahaan, oo markuu islaantu dhiigu ka joogsado, 50 jir gaadho, qaarkood 48, 47, 55, Ilaahay baa u kala qaybiyey. Waxay dumarku gaadhaan madhaleys, ma dhali karaan. Inkastoo iminka solution loo helay oo dumar 70 jir iyo 80 jir ku dhalay Yurub iyo Maraykan iyo Canada lagu hayo. Hase ahaato, waxaa jira dad maskaxiyan madhaleys noqday, waxba ma soo saari karayaan, madaxoogu istaagay. Siday u dhaqmayeen 70kii, 80kii, 90kii, 2000 buu dhaqmayaa. Ma garanaya inay isbedel u dhacay, isbedel weyn inuu dhacay oo teknolojiya, isbedel weyn oo dhaqaale, isbedel weyn oo aqooneed, ma arki karayo. Marka dadka fikirkoogu madhalayska yahayna dadka way daaliyaan. Marka okay, markii dhaweydan daawanayay khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Geelon, caawa in yar sida dul taagi doono, waxaan daawaday wariye saaxiib nahay oo igu toosan baa maaragtay, waxaan oran karaa wuxuu igu toosan yahay waalidnimo, Maxamed Daahir. Waa nin wariye weyna. Wuxuu wareysanayay, wuxuu taxliilinayay, uu analiiseynayay wixii uu madaxweynuhu ku hadlay. Wadanku inuu daaliyo waxaa ku tusaya analiiska dad baa sameeya, dadna waa wariye, dadna warkay soo qoraan. Adduunku waa saa. Idaacaduhu, idaacaddeennu waxba ma kala leh. Qofi waa wariye, wariye wuxuu ka dhigan yahay warkuu sheegaa. Qofina waa muxarir, warkuu soo qoraa, soo diyaariyaa. Qofina waa muxallil, u analiiseeya waxa warka. Dadina maxay sameeyaan? Way faalleeyaan, waa mucalliq baa dhahdaa, way faalleeyaan. Okay, idaacaddeenu intaaba qof qoraataa noqdaa. Marka waxay u baahneyd khudbadda madaxweynuhu jeediyey si loo analiiseeyo in loo yeedho mucaaradkii, in loo yeedho muxaafidkii, in loo yeedho aqoon-yahankii, in loo yeedho dadkii ay khusaysay oo kale aragti duwan. Markaa baa dhahdaa waa analyse, waa la taxliiliyey. Laakiin qof madaxweynuhu maanta khudbad fiican buu jeediyo, waa iga yaabiyo, cajiib buu ahaayo, analyse maaha. Taasi waa idaacaddii Ruushka.
Idaacadda Ruushka waxaa la oran jiray berigii Sofitiga ama dhegeyso ama ha dhegeysan. Marka mushkiladaas baa ayaa jirta, waa afkaar daashay. Wadankii waxaa ku dhacay waxa dhahdo cadam libdaac. Okay, kitaabka ugu dambeeya saddexaad waxaa qoray nin wadankan aan ku noolahay ku nool oo Suuriya u dhashay oo kusoo qaxootoobay Suuriya beri hore. Xaafid Al Asad, kan iminka xukuma Suuriya, dictaateerkii dhalay ayaa soo masaafuriyey. Waa caqli weyn, waa dhakhtar, wuxuu ka soo baxay wadanka Jarmalka, wuxuu soo sameeyey chirurgien, cilmiga jaraaxa, dadka jeexa, laakiin waa aqoonyahan weyn oo la yaqaano. Khaalis Jalabi baa dhahdaa. Ninkaas wuxuu ku nool yahay magaalo ku taala dalkan Toronto, caasimadda dhaqaalaha ee wadankan. Wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Alistibdaad, dictateerka, dictatorku kitaabka qoray Khaalid Jali baa dhahdaa. Laakiin wadankan wuxuu yimiday 99-kii. Iminkana wuxuu jaamacad ka dhigaa wadanka Morocco iyuu tagtagaa. Ninkaas wuxuu ka qoray dictateerka kitaab. Wuxuu yihi adduunka ma jiro buu yihi wadan ka xun wadan ku hoos nool nin dictator ah. Maxaa yeelay laba arrimoodba dictatorka hoostiisa way ku dhintaan buu yidhi. Maxaa ku dhintay yidhi? Aqoontaa ku dhimatay buuri, almacrifa, connaissancekaa ku dhintay buuri. Dadka maskaxdoodu ma korto, wacyigaa dhinta, kobaca wacyiga waxweeleynta yaa istaagta. Arrinta labaad uu aad uga hadlay waxa weeyaan oo dadka ku dhacda ku hoos nool dictatorka, wuxuu yihi xorriyadda oo waxa ugu weyn adduunka ah yaa baaba'da. Marka saddexdaa kitaab waa saddex kitaab oo muhiim u ah. Marka waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo markii aan dhegaystay khudbaddii madaxweyne Geelle, waxaa madaxayga ku dhashay saddex arrimood oo ii caddaysay Jabuuti halkay ku socotaa inay wax weyn tahay saxa. Marka ugu horeysa, waxa aan dhegaystay khudbad uu jeedinayo ninkii dembiga ka galay dalka, uu ka leeyahay kuwii dembiga dalka ka gelin waana xisaabinayaa hadeeto. Waa cajiib weeye. Waddanka Suudaan nin la oran jiray Maxamed Jacfar Numeri iyaa yidhi waxaan dabaqayaa shareecadda Islaamka. Okay, qawaaniin Sebtembar baa loo bixiyey, shareecaddii buu dabaqay. Dadkii masaakiinta ahaa ee shaqaalaha dowladda ahaa iyo dadkii dukaanada yar u dhacayay tuugiintii iyaa gacmaha laga wada guray, gacmihii baa laga wada guray. Qatcu laydi, waxaa la dabaqayaa shareecaddii, ayaddii Qur-aanka ahayd: asaariqu wasaariqatu faqdacu aydiyahumaa jazaan bima nakaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaddaa buu sheegay, ayad baa lagu dabaqay dadkii. Sheekh la oran jiray Kashki, Allah yarxamo, oo Masri ahaa ayaa maqlay, warkii baa loo geeyey. Wuxuu yihi waa cajiib, tuuggii weynaa oo tuugagii yaryaraa gacmaha ka guraya. Uu yaabay Sheekh Kashki, wuxuu yihi war ma tuugga weyn yaa tuugaga yar gacmaha ka guraya? Marka dadka uu la hadlayay midna buu qoslay, sacabku qasab buu ku ahaa, sacab waxaa ahaa automatic oo la tumayo. Dadku way fajacsanaayeen, war waxaa nala hadlaya waayo ninka nagale ma shaqaysatiin waayo? Dee isku mid un baa nahay bay lahaayeen. 9-ka subaxnimay baaburadu sii yaacaan, kowdana uu soo yaacaa un. Marka dadku madaxooga bay geli kari weydeen. Marka waxaa dhahdaa qofku marka uu dadka inuu saxo doonayo, sidii Cumar ibn Cabdilcasiis buu sameeyaa. Cumar ibn Cabdilcasiis markuu madaxa noqday, islaax idaari buu ku kacay, reform administration, dalka dhan inuu hagaajiyo. Dalkuu hagaajinayo ma aha wadan yaroo sida Jabuuti oo 23,000 oo kilomitr oo laiswada arkayo, sida haddaad tirahdid lagu wada imanayo maaha. Waa wadan weyn, Océan Atlantique iyo Océan Pacific inta udhaxaysa, Muxiid Alatlanti iyo Muxiid Alpacific, waa min albaxr ila albaxr wadan ah ayuu xukumaya. 2 sano iyo 3 bilood wuxuu kaga dhigay wadan nickel ah, aada u qurux badan, horumar muslimiintu ay gaadheen, ilaa xataa waxaa la sheegay shimbirihiina dhargeen. Markii dadku dhargeen, waxaa lagu yidhi ummaddii way dharagtay, aqalkii muslimiinta ee xooluhu yaalleenna uu buuxaa, maxaa yaallaa? Wuxuu yidhi qaada maaragtay haruurka iyo qamadida iyo burka, waxaad ku dul daadisiin buu yidhi buuraha dushooda si aanan loo oranbaba waxaa ku gaajoonaysa waddankayga shimbir. Xataa shimbirtu inay gaajooto maaha, aygu inuu gaajoodo maaha, bisadu inay gaajooto maaha. Waxaan iminka Canada iyo Maraykan iyo ka dhacay waxaa loo yaqaanaa security social weeyaan. Waxaasuu sameeyey. Marka qofku markuu nool yahay oo fikirkiisu daalanayn, khudbadiisu ma daalano. Marka taasi waa midda koobaad aad uga yaab, waan ka naxay.
Khudbadda labaad waxa arrinta labaad ee khudbadda ku jirtay waxa weeye, madaxweyne hadlaya mise nin analyseynaya waddanka dhibaato haysata hadlaya? Marka wax la analyseynaya waa sidaa. Marka aan anigu haddaan iminka taxliilinayo, anu dee madax meeyi, sheekh baan ahay, aqoon-yahan baan ahay, daaci baan ahay, qof bini aadan anoo caadiya oo weliba kugu mucaaradaan ahay, Ismaaciil Cumar Geele. Marka waxaan sheegayaa khaladada aad leedahay, waan analyseynaya, laakiin adigu ma inaad analyse la imatid maaha, inaad khudbadaysidna maaha, waa inaad soo saartid qawaaniin, laakiin qawaaniintaa la dabaqo. Markii ugu horreysay waxaa soo saartay maaha. Waxaan ognahay 6 sano ka hor waxaa tiri baabuurada dowladda in la wadanin wixii ka dambeeya xilliga rawaxaadda. Dadkii baad qaqabateen, waan ogay wixii oo dhan. May socotay? Mayma socon. Khudbadaadii ugu horeysay maalintii 99-kii lagu doortay id madaxweyne noqotay, waxaa tiri ninka wasiir ah ee aniga ii shaqaynaya ma samaysan kara shaqo gaara oo privé ah. Waan ogaa markaa dad bara badan oo wasiir ah ayaa shaqooyinkii privé ku wareejiyey islaantiisa, oo ku wareejiyey, maxaan ku dhahay, xaaskiisa, ku wareejiyey walaalkii. Aad baan u ogaa marka run bay u qaateen. Laakiin bacda 3 sano waxaa la ogaaday inuu isaguba leeyahay kumaankum shirkadood oo uu la leeyahay kumaankum kaleeto. Dadkii markaasi waxay u fahmeen inay ahayduun kelmad layska yiri. Marka khudbaddan marka lagu qiyaaso wixii soo dhacay iyo waxa maanta aad leedahay isma leh. Adiga kaagama baahan inaad khudbadaysid, kaga baahan inaad analisaysid, inaad calaacashidna kaga baahno. Waddankan u naxa inaad tiradna lagama baahno. Yaa u naxay waddankan? Waxaa lagaga baahan yahay inaad qaraaraad qaatid, decisiono, laakiin hirgelaya. Hirgelistiisuna waxay u baahan tahay sidii uu yidhi Cusmaan binu Cafaan, seef. Dowladdu waa xoog. Markaas qofka kaa hor yimaadaba xoog baad isticmaashaa. Aniga xoog baad waraaqadii kaga qaaday, Maxamed Daahir xoog baad kaga qaaday, maxaan ku dhahdaa, Xaamud xoog baad ku dishay, Doctor Saciid xoog baad waddanka kaga eryatay oo rasaas ugu dhifatay, Cabdiraxmaan Taegis xoog baad ku eryatay, Daahir xuquuqdiisa xoog baad kaga haysataa, Cumar iyo raggii aad la dhigatay xoog baad kaga boobtay doorashadii. Dee xooggaa adiga oo isticmaalaya markay adig ku noqotee, danta waddanka markay tahay xooggaa maxaad u isticmaali leedahay? Marka ma isticmaali karaysid, lianna waxaad u baahan tahay dad sacabka kuu tuma oo waddankana booba. Kuwa ma oran karaysid waddankaa boobina, lianno waa las yaqaanaa meesha tan. Marka saa daraaddeed baan leenahay khudbad waxay ahayd uun liajli khudba. Waxaa jira wax dhahdo wuxuu u hadlay madaxweynuhu inuu hadlo uun, wuxuu u hadlay uun, uu jeclaaday inuu hadlo. Kuwa ku war fadhina way arkayeen markaa taswiirta daawanaya un, dee waa kaa dheeraayay, telefishoonka ka daawanayay, anoo qoslayaan arkay qaar hoos u qoslaya. Haddii ugu noqotiin qaar baa sidaa gacmaha leh markay qoslayaan, waa las yaqaanaa. Marka taasina aad bay cajiib u ahayd. Arrin saddexaad ee ugu dambaysa ee khudbadda iga yaabisay waxa weeye, dadku ma fiirsanayaan, dib u daawada. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha soo maray. Markuu ra'iisul wasaaraha soo maray buu arkay dad hor jooga meelaha qaar oo loo diidan yahay inay galaan, oo dadkiina miitiino iyo shirar bay ku jiraan. Saas buu yidhi madaxweynuhu. Waxay ka dhigan tahay caatifad baa ku dhaqaajisay, laablakaca, inficaali baa tahay. Ninka madaxweynihii maaha nin inficaaliya. Siyaasaddu inficaal maaha. Siyaasaddu waxay u baahan tahay inaad istaraatiijiyad ku socotid. Waa lagu keenay warkii, waad cadhootay, khudbaddii baa jeedisay bes. Inaad marka xalisad u muudaysaa. Waxaa la oran jiray shakhsiyaadka dictateerka, nin baa ka qoray kitaab weyn uu diraasa ku sameeyey. Wuxuu yihi waxay leeyihiin sifaat ilaa toddoba ah. Sifaadkooda waxaa ka mida buu ihi warka loo keenay la laabkacaan, marka way cadhoodaan, way hadlaan, way caafimaadaan, inay wixii xaliyeen bay haystaan buuri. Wuxuu yihi arrinta labaad oo ay leeyihiin waxaa ka mid ah wax u yaalla ma jiro. Waa barnaamijkooga waa yowmi, barnaamij yowmi ay ku dhaqmaan, wixii maalintaa baritooda jour à jour iyo ku shaqeeyaan. Marka maalintaa waxaa lagu keenay war ah inay odayaal iyo islaamo, waa tirina, odayaal iyo islaamo inay hor joogeen meel oo la aqbali la'aa oo la gelin la'aa. Waxani waa wax soo jireen ah oo u baahan solution gun ah, oo u baahan xuluul cilmi ah, oo u baahan in loo saaro guddiyo, kadibna laga qaato qaraaraad, qaraaraadkana la hirgeliyo. Marka waxaas waxay tusaysaa aniga inaad daashay. Waxaa tiri laba doorashadii saddexaad waa iska joogjoog un waxaad ay leedihiin. Adigoo sidaa yidhi baa haddana sii joogjoogtaa. Soo ceeb maaha, mudane Geelle? Kuwa kula joogna way kaa tocsanayaan, adiga joogana waad tocsanaysaa, laakiin dal dhan iyaad haysgelinaysaa. Habeen dhowta waxaan akhrinayay joornaal Masar ka soo baxa oo la dhahdo Almasriyu Alyowm. Nin musalamaani la dhahdo wuxuu ku qoray waddan yaroo waxaa jira Jibuuti la dhahdo oo ku yaala Baabalmandab oo noqday meel la iskugu keenay wixii adduunka jiray ciidan. Wuxuu yihi waxaan ka codsanayaa madaxweyne Siisi Inuu wadankan la hadlo oo idhaahdo annakana meel naga siiya Jabuuti aan soo degno. Marka waxaan is weydiiyey, ma wuxuu u jeeday comic comedy? Waddankeeni ma comedy buu noqday mise xaqiiq uu noqday? Waad ogtihiin inay shan wadan ay degan yihiin oo ay ku leeyihiin maaragtay xerooyin ciidan. Waxaa iminka soo degay Shiinihii ugu dambeeyey oo si logistiga usoo degay oo looga saaray xeradii weyneyd ee ciidamada Garde Républicainku ay lahaayeen, looga saaray alaabtooda logistic oo ii kala soo dejiyey. Kadib waxaan warkeena haynaa in Sacuudigu uu soo degayo, dowladdii Sacuudigu saldhigii ugu horreysay dibadda ku yeelanayso inay Jabuuti ka dhigato. Okay, Masarna waxay tiri waan ka dhiganayaa. Warar aan hayo waxa weeyaan Etoobiya diraasa la wadaa. Waxaa la leeyahay meesha annakaa lahayne sidee aanu ka maqannahay? Dad aqoon-yahan oo Itoobiyana waxay leeyihiin maxaan ku fallaaba kule haddaan biyihiina u hayno, korontadiina u hayno, xawaashkii iyo khudraddiina aan u hayno, una haynana maxaan ku idhahdaa jaadkii iyo mukhadaraadkoogii annakaaba gacanta ku haynaba, waan dili karnaa, waan nooleyn karnaa. Marka inaan ciidan iska geyno khasaare aan galno uma baahno, noloshoodii baan haynaaba annagu. Qolaa sidaa leh. Qolo kalena waxay leeyihin may taa u qol loo baahno, waxaa loo baahan inaan ciidan geyno meesha, waa istaraatiiji, waa inaan ciidan geyno oo ciidan Etoobiyaan la soo dejiyo. Iyadoo diraasada annagu dee ma ogin oo barjeeraynaa, waa iska ciyaaraynaa, laakiin waxay ka socotaa dhulka waaweyn ee maaragtay dadka caqliga leh ee waddanka Etoobiya maamula. Dood caynkaasoo kaleeta waxay ka socotaa Israa'iil. Israa'iil waxay leeyihiin Eritrea iyo Jabuuti keebaa aada u muhiimsan in la dego. Waa lagu xantaa inay fadhiyaan wadankan Eritrea, laakiin diraasadaasina Israa'iilna way hadal qaaday. Marka Geella wuxuu solution mooday, maadaama uu wadanka 80% shoomeer yihiin, abaarana haystaan joogto ah, solution kale uu waayey oo cilmi ah sidii Sangabuur oo kale, solution cilmiya uu waayey sida Dubay ay samaysay, solution cilmiya uu waayey sida ay sameeyeen wadano kale oo soo kobcay oo ka faa'iidaystay Ilaahay waxa uu siiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu xal mooday inuu ciidamada kusoo ururiyo meeshan, uu yidhahdo quwadaha meeshan isku dul haysta, masaakiintana iyaku waxaan siinayaa jaad fara badan iyo waxaan ku mashquulinayaa heeso iyo riwaayado iyo waxaasaan ku mashquulinayaa. Marka waxaas waxaa dhahdaa al afkaar almurhaqa. Waxaan uga jeeda wax weeyaan Jabuuti meeshay ku socoto si aad u garataan reer Jabuuti, wax weeyaan waxaa madaxa inoo ah nin daali oo markuu joogo dhaqaaqayay, isagoo khudbaddii wadu iska dhaqaaqay. Inaad u fiirsatiin ma garanayo, inaad dhegaysatiin wararka siduu u hadalkii waday muu dhamayn. Waa kaa maxaa yeelay ninka hadla markuu qofku hadlaya, anuu ma eega hadalkiisu ma qiimuu leeyahay, ma eego. Waxaan eegaa hadalkiisu muxuu sal ku hayaa. Iminka laba mithaal baa ina siinayaa. Laba nin oo mucaaradka markay hadlayaan, matalan Daahir Axmed Faarax markuu hadlayo, Daahir Axmed Faarax markuu hadlayo, uu hadlayo hadalkiisu ma furno, hadalkiisu wuxuu leeyahay sal. Salku maxay ka dhigan tahay? Wuxuu leeyahay afkaaruu aaminsan yahay. Aniga unbaa doodoono helay, isagoo igama oran leanna waa in aqoonyahan baan ahay, waa inaan doodoono. Maxaan helay? Wuxuu aaminsan yahay fikir la yidhaahdo dhexdhexaad, wuxuu u dhexeeyaa kapitalisminimada iyo communisminimada, labadaa fikradood buu dhexda u yaalaa. Waa nin centra, ma ahin kapitalismina maaha Daahir, communismina maaha, markaa dhexdhexaad buu yahay. Khudbadihiisa haddaad u fiirsatiin waxaa ka muuqata dhexdhexaadnimada. Moderne ma aha nin ilbaxo oo dadka weerarinaya maaha, nin taqliidi oo traditional maaha, dhexduu fadhiyaa. Had iyo jeer wuxuu isku dayaa inuu fadhiyo dhexda. Marka khudbadda uu akhrinayo Daahir Axmed Faarax waa khudbad salka ku haysa fikir, fikirkuna wuxuu salka ku hayaa aragti. Qofku hadduu aragti leeyahay fikir buu yeelan, fikirkuna khudbaddii buu ka muuqan, khudbaddiina dhaqankay ka muuqan. Okay, ninka labaad waa Jaamaca Marre Meedan. Okay, Jaamaca Marre Meedan markuu khudbadeynayo khudbadiisu way dhisan tahay, iskama hadlo ouvert ma hadalkiisu waa hadal dhisan. Maxaa hadalkiisa dhisaya? Waxaa dhisaya isaguna wuxuu leeyahay fikir. Fikradiisa marka anugu u fiirsaday waa fikir saddex shay salka ku haya. Kow, dhowrista diinta, ilaalinta dhaqanka iyo ka waramista xeerka. Waa nin duruwaas uu sameeyey. Saddexdaa shay buu isku dhisaa. Markuu isku dhiso ayuu hadlaa. Marka waxay u abuurtay visionkiisii fikir, fikirkiisiina hadal, hadalkiisiina dhaqan. Laakiin Ismaaciil Cumar waxa weeyaan wuu iska hadlaa un. Hadalkiisu waa hadal furan un. Siduu ula hadlayo dumarka unbuu ula hadlaa ragga, siduu ragga ula hadlayo unbuu ula hadlaa baayic mushtarka, siduu baayic mushtarka ula hadlayo unbuu ula hadlaa ciidanka, siduu ciidanka ula hadlayo waan isognahay, waan isku yimid doonaa, waa jeceshiin, waan jecelahay. Hadalkiisu taasuu noqday. Marka waa afkaar murhaqa. Qofka noocaasa waddan markuu maamulayo.
Waddankaasi uu daalayaa. Waxaad arki doontiin waraaqada dalka Maraykanka ka soo baxday ee dalkiina cabirtay sida uu yahay dhanka warbaahinta, dhanka xorriyadda, dhanka xuquuqda bini aadanka, dhanka dadnimada, dhanka dhaqanka, dhanka maarata nolosha, wax walba zero baana la siiyey. Waa waddan zero ah. Ninka waddankaa zeroga xakuma ayaa dharka ugu fiican iyo guriga ugu fiican dhisay iyo baabuurada ugu fiican wata, oo markaana maamulaya dadka adduunka ugu faqiirsan. Marka reer Jabuutow, maxaan u baahannahay? Marka waxaan u baahannahay dalkeena inaan badbaadino. Badbaadada dalkeenu ma ahin oo quraatee. Dad baan la yaabay meelahan ka yaacay, Jabuutigana Kanada ka yaacay, afar qof ka yaacay, Ingiriiska ka yaacay, Faransiiska ka yaacay. Hay ka yaaceen? Waxay ka yaaceen wadano ay shaqa fiican ay ka haystaan, 3000, 4000 oo euro, 2000 oo dollar. Miskiinka shaqaysanaya iska shoomeerka ah ayaa la siinayaa 500, 600 oo dollar. Waa 100,000 wala 150,000 inta Jabuuti lagu qaato weyaan. Uma baahdid meesha inaad tagtid. Meeshan waxaa fadhiya dadkaagii oo la laayay, gaajo dishay oo dubatay oo shaaxiday, oo markay telefisyon ka soo baxaan ilkahoogii, afkoogii, sankoogii aad naxaysid, dad la cawleeyey. Dadka siyaarta qabuuraha ka badan dadka siyaarta, maxaana dadka dhinta yaa ka badan dadka dhasha Jabuuti. Bal taga Daarulxanaan, imse qof baa dhalatay dhaha bishan Abriil, bishan Mee, imse qof baa dhalatay dhaha, imisaa dhalatay dhaha bishan, amba maantaba, maanta imsaa dhalatay dhaha, 20-ka, 21-ka Abriil, 20-ka Abriil imsaa dhalatay dhaha. Waa lagu sheegi doonaa shan lix nagood baa wax dhalay, dumar aa dhalay. Imisaa lasoo aasay? Statistika wasaaradda awqaaftu haysa, mar baan ka shaqayn jiray, maalintii waxaa dhimata 25 qof, 18 qof inta ugu yartahay maalintii weeyaan. Marka dadkan qabuuruhu ay naga qaadanayaan baa ka badan dadka nolosha soo galaya. Adduunka taa ma jirtaba, hadday dhacdo u mooyaan dee abaaro iyo gaajo iyo dagaalo mooyaane. Waa gaajo joogto ah, waa dagaal joogto ah, waa abaar joogto ah, waa la maranayaa. Afkaartaa bayna haysata. Marka maxaan u baahannahay? Inaan dalkeena badbaadino. Badbaadada dalka waa ninka ka hadlay ragga badbaadinaya. In badan baa soo jawaabtay, waad mahadsantihiin. Inta aan soo jawaabina jawaabtaan ka sugaynaa. Laakiin ugu dambeyn waxaan maanta la hadlayaa ragga ciidanka weeyaan. Qofku markuu ciidan yahay oo janaqaal yahay, waxaa tahay qof la maamuusay, ummad baa ku maamustay, waxaad u dhaaratay qaran iyo dal, qof kuma xidhnid. Cumar iyo waxaa baratamaya ka soo qaad iyo Ismaaciil Cumar, waxaa baratamaya Tuurtuur iyo Ismaaciil Cumar, waxaa baratamaya Xasan Idriis iyo Ismaaciil Cumar, waxaa baratamaya Candhoole iyo Ismaaciil Cumar, ina Candhoole Allah yarxamo iyo Ismaaciil Cumar. Kuwaas oo dhan ciidanku ay u dhexeeyaan. Inaad kala raacdid, midna u haystid, midna ka haystid maaha. Midna waa tuug tiraadi, midna uu fiican yahay maaha. Waxaasi waa anti democracy weeyaan, waa anti army, arminimadii ka horjeedaa. Beritola ninkana madaxweynuhu kuu noqon doonaa, isagaa ku xukumi doonaa. Cumar baa ku xukumi karaya, Daahir baa ku xukumi karaya, lianna xaq buu leeyahay inuu ku xukumo. Marka waa qof reer Jabuutiya oo maamulka iman doona. Marka maxaad oran doontaa markaad israacisay system, israacisay? Ma tihid ilaaliye qaran ee waxaa tahay ilaaliye system. Saa daraaddeed waxaa laga rabaa ninka ciidanka ah inuu saddex shay ka cabsoodo. Koob, inuu Ilaahay ka cabsoodo. Waa dhiman doontaa, qabri baad geli doontaa. Qabriga kulama galayo qofkanaad maanta sacabka u tumaysid, keligaa baad tegi doontaa. Ilaahay baana saari subxaanahu wa tacaala, sidaan inii abuurnay ininkoo fardiya ayaad noogu imanaysiin ininkoo afraada, qof qof baad noogu imanaysiin. Xisaabta keligaa baa lagu xisaabin doonaa. Hooyadaa baad ka baxsanaysaaba iyo aabbaha, maxaa qofka kaala socda? Arrinta labaad waa inaad ka cabsootid damiirkaaga, bini aadamnimada waa inaad ka cabsootid. Dadkanaad leynaysideed u hanjabaysid, uu kuleeyahay madaxweynuhu kuleeyahay dadka iga celiya, waa dadkaagii weyaan. Idan addamiir, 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 damiirka waa inaad ka cabsootid, waa inuu damiirka ixtiraamtid. Arrinta labaadina waa taa weeyaan. Arrinta saddexaad oo inaad xishootid oo ka cabsootid waxa weeyaan alra'yu alcaam waxa loo yaqaano, aragtidaada waa inaad ilaashatid weeyaan. International ma adduunku siduu ku arkayaa, gudaha see lagaaga arkayaa? Dadka markaad dariiqa maraysid may ku qiimeynayaan? Waa laga yaabaa inay salaamayaan darajada kugu taalla iyo cabsida kaa cabsoonayaan, laakiin markaad dhaaftid, Ilaahay muu naga qabta ay ku leeyihin subxana wa tacala, ay ku wada habaarayaan. Marka siista waxaa uga baxdid, waxaa la rabaa ciidanka, jedaaraka, booliiska inaad kala garataan waxa saxda iyo waxa qaladka ah. Reer Jabuuti aad baan nii salaamayaa. Waxaan nii bishaaranaya insha Allahu tacaala sanadka 2016 wadano fara badan buu ka dhici doonaa isbedel siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho oo ay sheegeen aqoon-yahanka waaweyn.
Wadanada inaan kuwa ugu horreeya ku jiri doono ayaan filaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.